Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Garabkayga waxaa fadhiya oo aan halkan kusoo dhaweynaya Cabdilaahi Wacays oo ah gudoomiyaha golaha ajaanibta ee magaalada Kassel. Cabdilaahi, marka hore soo dhowow. Waxaynu ognahay in la doortay maayarkii magaalada iyo golihiisii deegaanka oo wada socda. Bal warbixin ma naga siin kartaa maayarka Scholler oo xisbiga Grün ka socda oo waqti xaadir ka noqonaya maayarka magaalada Kassel, shakhsiyadiisa iyo qaabkii lagu doortay? Bal warbixin naga sii, Cabdilaahi.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Carab. Waxaan kaloo oo aan halkan oga mahad celinayaa SAAB TV fursadda aad nagu soo booqateen maanta. Haddii aan kaaga warramo magaalada Kassel, waxaa ka dhacday doorasho 12-kii bishan Mers. Waxaa doorashada ku tartamay ilaa shan qof. Waxaa isugu soo haray wareeggii labaad. Waxay noqotay in micnihii wareeg labaad loo gudbo. Wareegga labaad waxaa isugu soo haray ninka hadda guuleystay oo la yidhaahdo Sven Scholler oo ka tirsan xisbiga Guruunaha iyo ninkii horey u ahaa maayarka Christian Gizela oo asagu ahaa nin madax bannaan. Horey wuxuu uga tirsanaan jiray xisbiga SPD, laakiin muddooyinkan dambe uu ka baxay oo wuxuu noqday qof madax bannaan. Sidaas darteed wuxuu yidhi, "Anigu wareegga labaad uma gudbaayo," oo uu ka cudur daartay. Sidaas darteed baa wareegga labaad waxaa u gudbay Scholler. Scholler ayaa markaa wuxuu helay wareegga labaad wax ka badan 50%, wuxuu helay 51.2. Sidaas ayuu Scholler wuxuu ku noqday maayarka magaalada Kassel ee 5ta sane ee soo socota. Scholler wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Gruunka. Xisbiga Gruunka waa xisbi yar, laakiin muddooyinkan dambe aad u soo koray. Waa markii ugu horreysay oo qof Gruun ah uu ka noqdo maayar magaalada Kassel. Waxaa inta badan ka noqon jiray xisbiga SPD ama Labourka sida Soomaalida u taqaano ama xisbiga Conservative ee CDU-ga, laakiin markii ugu horreysay oo qof Gruuna uu ka noqdo maayar ayay noqonaysaa taariikhdu galay. Shakhsiyan ninka la yidhaahdo Sven Scholler waa nin lawyer ah shaqadiisa caadiga ah. Wuxuu leeyahay xafiis lawyer oo magaalada Kassel ku yaala. Isla markaas wuxuu ku soo biiray golaha deegaanka doorashadii golaha deegaanka ee 2021-kii März dhacday. Xubin ka tirsan Gruunahana weeye.
Markay ka nimaadno shakhsiyadda Scholler, maayarka magaalada Kassel, xisbiga uu ka soo baxay, qaab noociya ayay dadka ajaanibkii ay ku yihiin ama qaab noociya, siyaasad noociya ay ka ciyaaraan? Ma yihiin dad firfircoon oo dadka magaranaysa ajaanibka xisbi u furfuran oo siyaasadiisa, doorashooyinkiisa ay ka muuqdaan ajaanibtu?
Xisbiga Guruunaha waxaa la dhihi karaa xisbi yar weeye, laakiin muddooyinkan dambe shacbiyadiisu aad u kordhaysay. Gaar ahaan gobolkan anaga aan degannahay hadda wuxuu ka yahay number 2, ama waxaa la dhihi karaa xisbiga labaad ee ugu codadka badan weeye. Haddii berri doorasho la qabto, waxaa dhici karta inuu noqdo gobernatoraha gobolka inuu iyaga noqdo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa xisbigan waa xisbi u furan dadka ajnabiga ah, waa xisbi aaminsan multiculturalka. Gudoomiyaha ugu sarreeya ee xisbiga gobolkeennan waa qof ajnabi ah asalkiisa ama ajnabi ka soo jeedo. Waa nin la yidhaahdo Daariq Wasiir. Waa ninka, maxaa la dhihi jiray, gudoomiye ku-xigeenka gobernatoraha gobolka Hessen weeye, ahna wasiirka dhaqaalaha. Sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, waxaa ka mid ah Omid Nouripour oo ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka federaalka ah, kana mid ah guddiga arrimaha dibadda. Marka xisbigu sidiisaba waa xisbi u furfuran ajnabiga, isla markaasna, maxaa la dhihi jiray, aaminsan multiculturalismka iyo dadku inay kala duwan yihiin. Marka xisbiga aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Kolley iyo kolley waxaan isleenahay waa xisbi u fiican dadka ajnabiga ah.
Marka laga yimaado doorashadiisa iyo xisbigiisa, magaalada Kassel maxaa ajaanib badan baa ku nool, gaar ahaan Soomaalida ugu badan marka la sheegayo gobolka Hessen, Soomaalida ugu badan baa ku nool. Maxaa la filanayaa inuu qabto?
Inta badan siyaasadda magaalada ama gobolka markaa fiirisid, way yar tahay in la yidhaahdo dad hebel aan waxaas u qabano. Inta badan waxay sameeyaan siyaasad guud oo dee laisdhihi kara ajnabigu way ka wada faa'iideysan karaan. Marka waxaan is leeyahay xisbiga Guruunaha waa xisbi u wanaagsan dadka ajnabiga ee magaalada Kassel degan.
Waa xisbi ku dadaalay in waxyaalaha uu wax ka qaban doono waxaa ka mid ah arrimaha faqriga, arrimaha, maxaa la dhihi jiray, dhibaatooyinka arrimaha socialka ah. Waa xisbigii ugu horreeyey ee ka hirgeliyey magaalada Kassel taladooda ay ku imaatay iyo, maxaa la dhihi jiray, shuruudihii ayaga ay la yimaadeen in laga hirgeliyo hay'ad la yiraahdo hay'adda usinaanshaha jaanisyada ama Amt für Chancengleichheit, halkaas oo uu hoos imaanaya xafiis la dagaalamo cunsuriyadda oo la yidhahdo Antidiskriminierungsstelle. Xisbigan waa xisbigii hawshaas iyada ah hirgeliyey. Isla markaasna waxaan isleeyahay inay arrimahaaseyto iyo arrimo fara badan oo social injustice-ka inay wax badan ka qaban doonaan. Marka waa positive. Ani waxaan u arkaa in wixii ajnabigu guud positive ah ayaa Soomaalidana positive u ah. Marka laakiin wax gaar oo Soomaalida waa u qabanaya uu yiri ma ay jirto. Annaga ka Soomaali ahaan, anigoo adeegsanayna, maxaa la dhihi jiray, magaca iyo dalladda Afrikaanka, waa la kulannay intii uu ku jiray ololaha doorashada. Xaqiiqatan micnihii wax fara badan oo uusan ogeyn baan u sheegnay oo dhibaatooyin ah, aaduun u garowsaday. Intii ololaha doorashada uu socday, kulamada kale uu tagana wuu ka sheegi jiray. Marka waxaan isleeyahay inay bilow fiican tahay oo aan horey isu baranay. Haddana markuu dee maayar noqday, asagoo, maxaa la dhihi jiray, kursiga ku fadhiya, in uu na yaqaano oo uu, maxaa la dhihi jiray, xaqiiqatan wixii dhib ah ee aan oola tagno inuu wax ka qaban doono. Marka arrimo positive ah ayay u qabteen dhanka ajnabiga marka la fiiriyo, oo ugu horeysa arrintan la dagaalanka cunsuriyadda oo ay, maxaa la dhihi jiray, meel adag ka istaageen. Xisbigana uu yahay xisbi dee ay ku jiraan madaxdiisa dad ajnabi ah.
Dambeyn, maxaad Soomaalida kula talin lahayd, maadaama ood golihii ajaanibta aad adigu siyaas ahaan figure u mateliso oo aad golihii deegaanka ka qayb tahay, waxyaabo badan oo maaragtay ka dhex socda arrimaha maaragtay gudaha magaalada Kassel, magaranaysa, golihiisa iyo aad la socoto, maxaad kula talin lahayd dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Kassel, guud ahaan Jarmalka markaan ka hadla?
Waxaan kula talin lahaa inay horta number one, dee dalka aan joogno waa dal sharci weeye. Marka mar walba ani waxaan talada koowaad aan dadka siiyo waxaa inay sharciga u hoggaansamaadaan oo ay iska ilaaliyaan wax dembi ah iyo wax la mida. Tan labaad, isku xirnaanshaha in la xoojiyo oo dadku inay dad isku xiran yihiin. Xaqiiqatan wacyigoodana uu noqdo wacyi sarreeya oo aysan noqonin keliya qofku inuu soo shaqeeyo oo tusaale ahaan dadka sharciyada haysta inay codeeyaan oo codkooda uu muhiim yahay, xitaa haddii uu maalintaas uu shaqaynayo, uu isku dayo xitaa inuu, maxaa la dhihi jiray, markuu shaqada ka soo baxo uu codkiisa bixiyo, sababtoo ah codkaaga intaa codkaaga bixin kartid ayay, maxaa la dhihi jiray, taageeradaaduna la ekaanaysaa. Codka la bixinayana in la muujiyo oo ugu yaraan, maxaa la dhihi jiray, golayaasha siyaasadda marka la isugu yeero oo la yiraahdo community hebel baa maanta halkaa ku kulansan, in lasoo ajiibo oo la yimaado oo, maxaa la dhihi jiray, sababtoo ah dalka aan ku noolnahay waa dal sharci, waa dal u organize garaysan cid walba inay interestkeeda si group u raadsato. Haddii marka aynun interestkeena uusan sidaas uusan ahaanin oonan si wada jir u raadsanin, yacni waxaan noqonaynaa dad, maxaa la dhihi jiray, aan jirin baan noqonaynaa. Tusaale ahaan waxaa waaye waxaan u baahannahay in aan si joogto ah siyaasiyiinta oo la xiriirno, xisbiyada oo la xiriirno, ururada bulshada oo la xiriirno. Taas waxaa ku xiran ammaankeena, waxaa ku xiran isku xirnaanshaheena, waxaa ku xiran dadnimadeena, waxaa ku xiran wax kasta oo inaga aan u baahannaha ku xiran. Marka mar walba isku xirnaanta waa kow, sharciga inaan ilaalino oo dalka aan ku noolnahay sharcigiisa inaan ilaalino waa labo, in aan ku dadaalno marka waxbarashada iyo shaqadana waxay noqonaysaa qodobada kale ee soo socda ee ugu dambeeya. Marka mar walba waa inaan isku xirnaanaa, waa inaan sharciga ilaalinaa, waa inaan waxbarashada ku dadaalnaa, waa inaan midnimadeena ilaalinaa mar walba. Sidaasaa marka, maxaa la dhihi jiray, waxaan ku heli karnaa xuquuqdeena oo aysan, maxaa la dhihi jiray, aysan mar walba inaga dayacmin oo aanan wacyigu waa wax muhiim ah, wacyiga siyaasiga ah, wacyiga meesha aan ku noolnahay waa lagama maarmaan. Dadku mar walba inuu wacyigiisa u sarreeyaa. Qofkii Soomaali ah ee wax qabanaya ama meel taagan ama dad u yeeraya ama hawl caama isku hawlaya in mar walba la garab istaago, sababtoo ah waxaa ku jirta danteena guuda ku jirta. Haddii taas aanan sameynin, dee waxay noqonaysaa marka inaan, maxaa la dhihi jiray, aan Aan noqono dad aan jirinba oo laashi inaan noqono. Marka taas mar walba waa laga maarmaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdilaahi Wacays oo ah guddoomiyaha golaha ajaanibta ee magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Waan uga mahad celinayna kulankiisa. Tan iyo mar kale iyo kulan dambe oo xiise leh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.